Ku-xigeenka gobolka ahna sihayaha gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo xubnaha golaha deegaanka, odayaasha nabadoonnada iyo waxgaradka gabdhaha, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo howlwadeennada dowladda hoose, dhammaan intaan xusay iyo intaan ka tegayba, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan idinkala soo qaybgalno maantay munaasabadda furitaanka kalfadhiga 32aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ee halkan ka dhacaya maantay hoolka xafiiska degmada Boosaaso. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka iyo howlwadeennada degmada ee ka soo shaqeeyey furitaanka kalfadhigan iyo munaasabadan aan halkan isugu nimid. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan intii waktigooda soo siisay inay ka soo qayb galaan, iyadoo ay tahay maalin shaqo, xilli shaqana lagu jiro. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxayna muujinaysaa sida ay dhammaanteen kaga go'an tahay inaynu u wada shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan ayadana runtii bogaadinayaa soona dhoweynayaa waxqabadkii kala duwanaa ee halkan guddoomiyaha degmada ahna duqa, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada uu ka sheegay. Mas-uuliyiinta gobolka, hadday ahaan lahayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo hadday ahaan lahayd taliyaha qaybtuna iyo mas-uuliyiin kaloo halkan ka hadlayna, iyaguna ay qireen in degmada Boosaaso golaheeda deegaanka iyo xubnaha fulinta golaha deegaanku ay shaqo la taaban kara qabteen. Arrintaas aad baan u bogaadinaynaa. Waxa lagu kala hormaro oo maamulka degmooyinka iyo golayaasha deegaanku ay ku kala hormaraan waxa weeye waxqabad, waxa weeye ka shaqaynta dowladnimada, waxa weeye ka shaqaynta arrimaha bulshada. Waxqabadkaas halkan maanta la sheegay oo runtii intii u dhexaysa labada kala fadhi, haddii aan khaldanayn, guddoomiyuhu uu taxay inta waxqabad ee degmadu ay qabatay, ama iyadu toosa u fuliso ama door ha ku lahaato waxqabadka la qabanaya, taasoo micnaheedu tahay haddii hay'ad caalami ah ay inoo keento taageero ama caawimo inoo keento, waxay ku keenaysa waxa weeye magaca dowladda. Haddii degmadu markaa fududayso, amnigooda sugto, dadkii ka faa'iidaysan lahaa, dadkii u baahnaayo ha la gaarsiiyo, kala shaqaysa dadkii saxda in loo helo, waxa weeye waxqabadka degmada ayay ka mid noqonaysaa, waxqabadka dowladda ayay ka mid noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxqabadka dowladda Puntland ee madaxweynaha waxqabadkiisa noqonaysa, ee wasaaradaha waxqabadkooda noqonaya, ee gobollada waxqabadkooda noqonaya, waxa uu yaallo waxa weeye degmooyinka, shaqada ay hayaan degmooyinku wey. Waxaad la socotaan haddii degmooyinka shaqadooda gabaan, waxaa meesha ka baxaya in laga shaqeeya adeega bulshada, waxaa meesha ka baxaya in laga shaqeeya amnigii, waxaa meesha ka baxaya in laga shaqeeyo siyaasaddii iyo arrimihii bulshada isku-xirkoodii. Intaas hadday meesha ka baxdana, fashilku qofba qofku uga sii mas-uulsan yahay waa ogaanaya. Laakiin meesha bu'da ama meesha ay taalla arrintaasi waxa weeye degmooyinka. Haddii degmooyinku ay wax qabtaan oo waxqabad muuqda ay qabtaanna, waxa weeye Puntland oo dhan ayaa guulaysanaysa, madaxweynihii baa guulaysanaya, wasaaradihiisi baa guulaysanaya, gobolladii baa guulaysanaya. Marka waxaa la rabaa inaynu wada ogaano shaqada la qabanayo iyo natiijada ka soo baxaysa inaysan ahayn mid qof gaara leeyahay, inaysan ahayn mid degmo gaara leedahay, laakiin ay tahay waxa horumarkeena iyo magaceena dowladnimo ee Puntland iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Sababta hadday Puntland guulaysato, waxay u dhigantaa Soomaaliya oo guulaysatay ayay u dhigantaa. Khibradii baa la kala dhaxlaya oo Soomaaliyana ka dhaxlaysaa. Horumarka sida loo socdo ayaa layna kala dhaxlayaa. Dadka kaloo walaalaheena ayaynu wax gaarsiin karraa hadday meelaha qaarkood wax ka yimaadaan, sida hore loo samayn jiray. Marka waa wax isku xiran weeye. Marka waxaa laydinka rabaa waxqabadka halkaan maanta laga sheegay ee wanaagsanaa isula xisaabtankiisii, joogtayntiisii, ka warqabkiisii. Marka arrimaha laga hadlayo In la iskula xisaabtamo waxqabadka waxa weeye, waxna waxaa iskale bulshada loo adeegayo oo la rabo halkan markii maamulkii golihii deegaanka iyo maxaa la yidhahda guddoonka ay soo istaagaan oo yidhaahdaan: "Waxaanu dhisnay jid hebel, waxaanu qodnay ceel hebel, waxaanu meel hebla ka samaynay MCH." Waxaa la rabaa cidda loo samaynayo waa bulshada weeye. Bulshada ayaa waxaa la rabaa markhaati fur inay sameeyaan. Haddii arrimahaas aysan wax ka jirin, dadku inay ku xisaabtamaan. Annaga dowladda dhexena waxa weye waxaanu leenahay kormeerkii, joogtayntii, siyaasadihii lagu fulinayay howlahaas ee lagu ilaalinayay dowladnimada dhinac walba inaanu ku ilaalino in dariiqa saxda la haysto. Marka iyadana waxaan rajeynaya insha Allah inay noqoto arrin loo wada leeyahay oo gacmaha la isku wada qabso. Waxaa soo haray qorshaha aadka u dheer ee uu halkan taxay guddoomiyaha. Ee runtii waan isweydiinayay markuu khaasatan waxaa aada u soo jiitay kelmaddii laami saaris, laami saaris, meel walba laami saaris. Marka waxaan ka baqayaa inaysan noqon oo keliya guddoomiyaha inuu is yidhaahdo alele waxaa taxdaa wax badan, si loo yidhaahdo guddoomiyaha inoo sii joogo waa barakaysan yahay. Taas noqon ayaan filaya. Sababtuna waxa weeye, haddee saxaafadda waxaa kale annaguna waa ku xisaabtamaynaa haddii lahayn dowladda dhexe ahaan waa ku xisaabtamaynaa, bulshaduna waa ku xisaabtamaysa. Waxaan rajaynayaa xilliga xilligiisa oo aynu halkan isugu imaan doono haddii Ilaahay inu Ilaah xaggiisa ay ka ahaato oo Ilaahayna siiyo fursaddaas inaan haddii Ilaahay ino liiskaas maanta halkaa laga sheego laami saarista iyo buunda saarista iyo iskuul furista halkan baan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay. Gudoomiyuhu waa inuu ogaadaa insha Allah in la iskula xisaabtamayo, golaha deegaanku waa inay ogaadaan in la iskula xisaabtamayo arrintaas. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaad arki jireen dowladda dhexe ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir arrimo gudeed ha noqoto iyo degmo isku milan inaa hore u arki jireen oo iyadoo culaysyo badan jiraan haddana aan sharqan la maqlayn. Haddii ayagu danahooda kala waayaan digreeto iska guuraynaysaa barkii oo golaha deegaanka ugu kala diraya aad arki jireen. Siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni arrintaas waa ka duwan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha siyaasaddaas madaxweynaha oo ay fulinaysana waa ka duwan tahay. Maxay tahay? Waxa weeye in dowladnimo aan ka wada shaqayno, dowladnimo in laga wada shaqeeyo. Dowladnimo in laga shaqeeyana waxa weeye in la isla xisaabtamo. Anigu hadda idinla hadlayo wasiirka arrimaha gudaha, degmooyinka mas-uuliyiintooda waxaan u kala jeclahay siday u kala shaqo fiican yihiin, laakiin uma kala jecli dana gaara aan kala leenahay, wax dana ay gaar aan kala leeyahay ma jirto. Laakiin waxaan weeye waxaan u kala jeclahay sida waxqabadkooda yahay. Golaha deegaanka ay u shaqeynayaan. Waxaan u kala jecelahay sida ay shuruucda iyo qawaaniinta dalka ay u ilaalinayaan, siday u horumarinayaan oo ay horay ugu wadayaan ayaan u kala jeclahay. Taasaan marka waxaan rabnaa inagoo dhan inaan ku wada shaqayno, haddii bulshada kula shaqayno, bulshada ugu adeegno, inagoo dhan. Golaha deegaanka waa wada dhaartaa. Golaha deegaanka marka la dhaariyo, haddana guddoomiyaha iyo ku-xigeenka gaar baa mar kale loo sii dhaariya. Maxaa loogu sii dhaarinayaa? Mas-uuliyaddii ay la wadaageen golaha xubnaha golaha deegaanka mas-uuliyad kasii duwan ayaa sii fuushay oo ah inay fuliyaan wixii golaha deegaanka qorshayaal ay keenaan, baahiduna ay dadka ka timaado. Annaguna waa dhaaranay, waxaan u dhaaranana waxa weye dadka inaan u adeegno oo adeegayaal aan noqono, laakiin dadka loo adeegayo ayaa annaga naga muhiimsan. Ayaga ayay tahay marka inay nala wada xisaabtamaan, isha nagu hayaan, hadday wax khaldamaanna inay sheegaan. Maanta waxaa la haystaa meelo fursadaha wax lagu sheegi karo, maxaa la yidhahda, Facebookyo iyo meelo kaloo maarata wax lasoo dhigi karo. Xataa qofka hadduu is yidhaahdo arma madaxda haddaa hortooda wax ka tirahdid iyo si kale lagu yidhahdo. Laakiin arrintaa laftigeeda ogaado, dad badan baa laga yaabaa innaga wacyiga bulshadu runtii dhinac ahaan marka dowladnimada laga hadlayo meelaha qaarkood waa hooseeya. Wacyiga bulshadu inuu hooseeyana waxaa keenaya wacyiga qof ahaaneed oo heerka dadka qaarkood laga rabay aysan gaarsiisnayn. Marka waxaa dhici karta qofku inuu mar qabiil ka fakerayo, mar inuu ka fakerayo dana gaara, wixiisa hadduu waayaan ay dhici karto inuu u adeegsado magacii dowladda oo yidhahdo waa la fashilmay. Laakiin laami la dhisay iyo maxaa la yidhahdaa gaadiid la keenay iyo guryo la dhisay iyo xafiisyo la qurxiyey iyo dowladnimo laga shaqaynayo iyo qawaaniin hore loo marinayo midnana qofku inuusan fiirin, laakiin uu fiirinayo keliya aniga maxaa dana soo gaaray, xaafadii reerkaygu deganaase maxaa ka soo gaaray wax la sheegaya. Haddii intaa la waayo, Facebook inta la fariisto wixii la raba in la sheego markaas. Marka insha Allah annaga Facebookna kuma shaqeyno, dowladdeena Puntland Facebookna kuma shaqeyno. Cid walbana waxaan rajeynayna inay taas ogaato. Maanta oo dhan dadku hadday Facebook fadhiyaan meel nooma samaynayso. Waxaa noo sameynaya waxa weeye in si dhab ah oo dadka indhahooda hortooda la isla xisaabtamo oo shaqo la iskula xisaabtamo.
Qof walbana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Sii Ilaahay laga xisaabtamaya dhexdeennana waxaan rabnaa haddii lahayno inaan mas-uuliyaadka aanu qaadnay aanu soo joogteenno oo aanu ku xisaabtano. Waxaa runtii sida wasiirka howlaha guudba uu sheegay, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolkuna uu sheegay, aan rabaa inaan adkeeyo shaqada laga rabo degmada waxa weeye mas-uuliyaadkii qawaaniinta iyo sharciga dalku ay isu jideeyeen oo u yaalla inay fuliyaan. Waxa weeye in arrimihii bulshada laga shaqeeyo, in bilicdii laga shaqeeyo, in amnigii laga shaqeeyo, in horumarkii laga shaqeeyo, in siyaasaddii intaas wajahaynaysay la fuliyo oo la hirgeliyo, mabaadi'deena iyo jiritaankeena iyo qiimaheena iyo waxaanu nahayna aanu ku wada shaqeyno. Haddaan amni jirin, waxa weeye horumar ma jirayo, jid la dhisayana ma jiro. Waad la socotaan meelaha qaarkood, magaalooyinkeena qaarkood, xilliyada qaarkood heerarkii ay gaareen. Marka waxa weeye jid la dhisayana ma jiro, guri la dhisaya ma jiro, bilic kale iyo geedo la beerayana ma jiro, nadaafad la qaadaya, biyo laamiyada laga dhuraya ma jiro, sida gabadha buraanburaysa walaala ay sheegtay, haddii aan amni jirin. Marka waxaa la rabaa innagoo dhan inaynu ka wada shaqayno xoojinta amnigeena, hay-adaha amniga iyo dowladda in gacan lagu siiyo oo dadka bulshada ay ku siiyaan in amniga laga shaqeeyo oo si wada jira looga shaqeeyo. Amnigu hadduu inoo hagaago, markaas dowladdeennu ilaa dowlad hoose ilaa dowlad dhexe waxaanu qaban karaa horumarkii ayaynu ka wada shaqayn karaa. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaynu la iskaashado. Waxaa la rabaa in hore loo socdo. Golaha deegaanka waxaan kula dardaarmayaa qawaaniinta iyo shuruucda dalka waa inaad ilaalisaan, horumarna aad ku samaysaan oo horey wadaan. Waxa weeye haddii aan qawaaniinta la ilaalin, garab karataynu noqonayna. Qof walba waxay noqonaysaa wixii asaga ka soo horbaxa inuu ku dhaqmo, laakiin qawaaniintu waxayna ku jidaynayaan, aynu ku ilaalinayaan inaynu dariiq saxa oo wixii dadku ay ku heshiiyeenna aynu maro oo waafaqsan dee diinteenna iyo dhaqankeenna waafaqsan. Marka waxa weeye arrintaas inaynu ilaalino ayaa loo baahan. Mararka qaarkood waxaa dhacda xubno golo deegaan inta guri hoos ka soo xirta oo tii saxaafadda u yeerto, xoogaa lacaga siiyo, yidhaahda guddoomiyihii baan ridnay. Annagoo guddoomiye la rido oo sifo sharci lagu rido, hadduu ka soo bixi waayo waddooyinka loogu talagalay, mar walbana waa sheegnaa, waa ku soo celinaa. Annaga siyaasaddeeda maa inaan dana gaara ku difaacano, laakiin waxaa la rabaa inay noqoto wax qawaaniinta dadka lagu dalka ka jira lagu ilaalinayo oo loo maro sifooyinka la rabo sharciga ah loo maro ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye waxa tillaabooyinkaas kale marka la qaadayana, si loo ilaaliyo dowladnimadana aan u ilaashano, waa inay dowladda dhexe looga helaa ogolaansho inay arrimahaasi markaas dariiqeeda saxda la maro oo loo fuliyo. Haddaan taa la samayn, haddii golaha deegaanku dhan ay meel fadhiistaan, waxay noqonaysaa xataa waxaa laga yaabaa anagoo jeclay dowlad dhexe ahaan in meeyarkaas la cayriyo, meesha laga saaro. Haddaan waddadii saxda loo maray, waxaan dhahaynaa waxaa sharci maahan, hala joojiyo, sababta dowladnimadaan ilaalinayna oo aan ku shaqaynayno. Marka arrimahaas waa inaynu ilaalino oo golaha deegaanku ay dowladnimadeena inay ilaaliyaan. Dowladnimada si loo ilaaliyo, qawaaniintana waa inaan ilaashano, aan ilaalino, ayagana lagu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Ma ahan Boosaaso ciddaan la hadlayo, laakiin waxaan la hadlayo waxa weye guud ahaan degmooyinka Puntland ee ay golayaasha deegaanka ku jiraan in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Shuruucda aan ilaalino, aynu ku wada dhaqanno, annagu aan ilaalino, idinku aad ilaalisaan. Shaqo iyo isla xisaabtan dhabana la helo, shaqo iyo isla xisaabtan dhabana in la helo oo degmo walba golaheeda deegaanka uu shaqeeyo oo la isla xisaabtamo, bilicda iyo wanaagga iyo horumarka hadda aan ka sheekaynayno oo kale ayaa markaa la wada gaaraya. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad oo u bogaadinayaa golaha deegaanka iyo guddigooda fulintu shaqada muuqata ee laga qabtay degmada Boosaaso, iskaashiga dhow iyo wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin ee gobolka, hay-adaha amniga ilaa iyo dowladda dhexe. Aad baan runtii u bogaadinaya. Waa intaas loogala sii dhowaado. Magaaladan waa magaaladeena horumarka, waa magaaladeena dhaqaalaha. Waxaa la rabaa inaad awood dheeriya iyo aqoon dheeriya haddii lahayd lagu maamulo. Hadda xaafadihii la sameeyey oo la socotaan sida u shaqaynayaan iyo horumar ka socda, waan booqanay safarkii hore. Marka aad baan runtii u bogaadinaynaa dowladnimadaas laga shaqaynayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa in gacmaha la isqabsado, dowladnimadana aanu ka shaqayno haddii lahayno, dadka aan u dhaaranayna aynu u wada adeegno ayaa laynaka wada rabaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii lahayno midnimo iyo wadajir iyo dadku aynu u adeegno. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay.